Annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo. Somalilandana Annagu inamaanu dhalaanu siisanay.
Uun ka mid hada.
Haddaanu doono lambarwankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh majority iyo majority Minority weeyaan dadku.
iyo minority.
Calanka annagaa leh, waa ragga iyagii baanu siisanay.
Waay.
Waa dhuuxii ragga iyaga, cidna kamaanaan soo baryin.
Xoog baan ku qaadan.
Ma fahanti? Idinkuna isagoo suuqa Boorama ka taagan uma aragteen.
Samaroon waa ku badan yihiin, dad badan bay nala degan, dad badan baa waxay nala leh. Innaga inta maqan waxbay nagama gelin, inta wax inala leh ayaa 100% ka badan inta inaga maqan ee ama Etoobiya ku maqnada ama meel kale. Kolkaa waxaan leeyahay maalin dambe yaana dadka gobtaa ee xariirtaa ee reer Awdal maalin dambe yaan gef iyo deelqaaf loola tegi. Nin ku kaajaya calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland, kelmadda laa ilaaha ila Allah baa dhexda kaga qoran. Qiimaha ay leedahayna waynu naqaanaa. Jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo cilmi la-aanta halku ka gaadhay laa ilaaha ila Allah meelay ku qoran tahay buu dusha kaga kaajaya. Waxa uu yidhi kelmadda laa ilaaha ila Allah haddii ay ku dhex qorteen aniga waxba igama gelin, laa ilaaha ila Allah iyo isaaqba sibaan u wada necebaya. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastood adduunka daafiisa ka joogtaan. Waxaan aada u salaamayaa shacabka xariirta ah ee reer Somaliland dal iyo dibadba halkay ku sugan yihiin. Waxaan doonayaa laba qodob oo huwantii ku saabsan inaan idinla wadaago iyo qodobka kaloo ah hooyo reer Saaxila oo aan hadalkeeda gaf iyo deelqaaf u arkay, hadalkeedaasina uu ku saabsanaa beelaha Samaroon iyo Awdal. Waxaynu ku horeyn doonaa, waxaan idin barayaa caqliga koowaad ee huwanta, caqliga labaad ee huwantana waan idin barayaa. Marka soo dhawaada, muuqaalkan like saara si uu huwan badan ay u naxaan iyo qadaadweyn badan ay u naxaan. Waaya, like saara, share gareynayana, aad iyo aad baad mahadsantihi. Marka hore waxaad ila daawatiin nin ku kaajaya calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland, kelmadda laa ilaaha ila Allah baa dhexda kaga qoran. Qiimaha ay leedahayna waynu naqaanaa. Jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo cilmi la-aanta halku ka gaadhay laa ilaaha ila Allah meelay ku qoran tahay buu dusha kaga kaajaya, isagoo bini aadam yaroo daciifa ah. Waxa weeye ninkan waxaan idinla wadaagi doonaa qabiilkiisa, waxaan idinla wadaagi doonaa aqoon yaraantiisa. Bal marka hore fideogan ileega. Waaya, ninkaad arkaysiin haddaba waa nin ciidamada huwanta ka tirsan magaalada Laascaanood. Intuu sikhraamay ayuu calankii Somaliland intuu suuliga duldhigay ayuu ku tulkaajay oo weliba ku dul saxarooday. Ninkani waa nin majeedheena, waa nin Cumar Maxamuuda, waa nacaybkay u qabaan calankaa iyo kelmaddaa laa ilaaha ila Allah inuu kaadida ka daayo. Waxaa kala weynaatay qabiilka inta badan sheegtay Isaaqa. Waxa uu yidhi kelmadda laa ilaaha ila Allah haddii ay ku dhex qorteen aniga waxba igama gelin, laa ilaaha ila Allah iyo Isaaqba sibaan u wada neceba. Waa sida ka muuqata muuqaalka aad arkasiin, indhihiina aad ku arkasiin. Waxa weye ninkani waa nin Cumar Maxamuuda, waa ninkaa Majeerteen maanta cuqdada inoo qabaan halkaa weeye. Laakiin halkaasaan kaga imanaya. Laakiin qodobka aadka u muhiimka ah waxa weeye raggooda iyo dumarkooda. Waxa weeye dumarka iyo rag waa sameeyey. Waxaan tusayaa mid kaloo Cumar Maxamuuda oo ma garanaysayay xubnihii dumarka la baxay, Baaggii dumarka la baxay, horaadadii dumarka la baxay. Kanna waxa uu ina tusayay dabadiisuu duubayey iyo inuu ku dul saxaroonayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kelmadda laa ilaaha illa Allah ku dhex qoranta. Ya kanna wuxuu ina tusayaa horaadadii dumarka uu isaguna ku faanaya, ayuu dumarkii kubkii iyo horaadadii iyo dibkiiba ayuu kula tartamaya. Ragga noocaasa ayaa qoomuluud maxay ka yaqaanaan kelmadda laa ilaaha illa Allah? Maxay ka yaqaanaan? Ilaahay waxyaabihii uu magaranaysa qoob dhan ku halaagay ayay iyagu ku dhaqmaan. Bal waxaad ila eegtiin wiilkan kale la ileeg. Wakaa haddaba aqoontu waa kaa. Midna wakaa kelmadii laa ilaaha illa Allah ku dhex kaajaya ku dul saxaroonaya. Ka kalena wakaa dibkii iyo kula dagaalamaya raggi dumarkii iyo xoolihii ay lahaayeen Ilaahay gaarkuu siiyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka leeyahay calankaa uu ku dulkaajo ku dul saxarooday qoomuluud marnaba diin ma haysan. Qof diinta fahansan Ilaahay qofku uu khayr la doono waxa uu fahansiiyey yufaqahu fi diin, xadiis ba ahaa. Kolkaa waxa weeye aqoon daraa kuu geysay, cilmi daraa kuu geysay, iibaan yaraan baa kuu geysay, qabiil nacayb aad qabiilka isaa ka dhex ka dhandhansanayso ayaa kuu geeyey inaad calankaa kelmadda laa ilaaha illallah ku qoran tahay inaad ku dhex kaadid. Qodobkaa isagana halkaa idhig. Qodobka saddexaad ee idila wadaagaya waxa weeye waa hooyo reer Saaxila. Waa hooyo reer Saaxila. Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa ummadda Awdal ku dhaqan, gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo Samaroon. Samaroon ilmaada rayaal waad raalli noqonaysiin. Dee gafafku waa iska dhacaan, dadkuna waxa weeye waa dad ma garanaysayay wada dhashay. Haddii uu qof gafo inta kale nin waalana tolkiibaa u miiri qaba. Kolkaa bal hooyadan siday ula hadlaso reer Awdal iyadna waxbaynu odhan doonaa, reer Awdalna raaligelintooda waan siin doonaa. Bal in yar ileega iyadana.
Yaroo kaloo Boorama ka soo hadhadlo ilaaha maxaa dhahday Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay horta waxa idinka dhiman waa balaayo. Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay.
uun ka mid hada
Haddaanu doono labarwankaanu calanka ku gubaynaa, annagaa leh majority iyo minority weeyaan dadku.
minority
Calanka annagaa leh, waa ragga iyagii baanu siisanay, waa dhuuxii ragga iyaga, cidna kamaanaan soo baryin.
Xoog baan ku qaadan.
Ma fahanti? Idinkuna isagoo suuqa Boorama ka taagan Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu.
Waan garta. Dagaalkiinu.
Weli